Maadaama aan u soo halgamay Soomaaliya iyo Puntland labadaba, waa ku khasbanahay inaan arrin qabiil wax ku raadiyo. Maxaa jira, jid kale oo furan oo baarlamaanka lagu geli karo ma jirto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dad badan baa dalkan u soo halgamay oo naftoodii u huray. Dad baa ku dhintay. Waxa aad maanta haysataan dad baa u soo halgamay, iskama imaanin. Ma garateen? Dad baa u soo halgamay. Macnaheedu ma aha qofka soo halgamay ama soo dhibtooday ama guusha keenay inuu dheefta helayo. Macnaheedu ma aha. Taariikhdaa lagu ogyahay dad badan oo naftooda hurayaal ah inayan halkan waxba ka ahayn maanta oo aan la abaal marin. Waxaa kaloo jira inay derbiyada jiifaan kuwii idiin keenay nabaddan, inay jiran yihiin oo ayan aan la daweyn baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa inay markii aanu annaku kursigii nala ka qaaday oo la yidhi qof baa la siiyo loo xiray, lalamana tartami karo. Waxaan idiin sheegayaa, waxa shiddo kalaa nalaku bilaabay. Shiddadu maxay tahay nalaku bilaabay? Waxaa la sameeyey warar been abuurahaa suuqa xoogaggii naga soo horjeeday bay suuqa geliyeen. Waxay kaloo sameeyeen dadkiina taageerayey baa la handaday. Dad shaqaalaho masaakiinoo iska shaqaysa waxaa lagu yidhi shaqadaa laydinka saaraya haddiinaan ka harin oo ina dadkaa taageerada ka reebin. Waxaa kaloo la sameeyey annagii isla soconnay oo isla halgamaynay inna la kala furfuro oo qaarkayo ballanqaadyo loo sameeyo baa nagu dhacday. Marka halka waxaan dhihi kartaa laba arrimoodoo: midna waa midkii tartanka ahaa aan Soomaali la wadaagnay oon reer Puntland la wadaagnay, midna waa mid nagu khaasa dadkii laga guulaystay oo laga kursiga laga xoogay. Kursigan waa la xoogay. Annagu ma rabno hanala siiyo ma nihin. Annagu waxaan weydiisanay oo keliya kursigaa inaan ku tartanno. Midda naloo diidana tartankii baa naloo ka dhaartay oo naloo diiday. Annagu waxaan u aragnay taas inay xaqdarro tahay, sharcigiina inay jabisay. Marka maadaama ay sharcigii jabisay, annagiina xaqdarro nala ka galay, ma dhihi karno maalin walba haye waa naloo diida, waa iska tegaynaa. Marka waxaan samaynay dhaqdhaqaaq, waxaan samaynay dacwo, waxaan samaynay inaan ummadda u sheegno khaladkii nala ka galay. Mana joojinayno, walaalayaal. Sababtaanan idin u joojinayn baan idiin sheegayaa: waa in sharciga lagu kala baxo. Waxaa kaloo jirta dhibaatada hadda maanta nagu dhacday oo aanan ku talagelin anugu, mid ka weyn baanu soo marnay, waa ka soo badbaadnay oo sax waxaa nagaga baxay qaymo weyn baa nooga baxay dhibaatadii aan soo marnay, qaymo weyn oo raggayagii ku dhammaaday oo dadkayagii ku baaba'een oo dhaqaalihii aan dib uga harnay. Qaymo weyn baa nooga baxay, laakiin waa ka soo dabaalanay, waa ka soo gudubnay. Marka waxay ku soo ururtay in maanta aada haysataan dowladda Puntland oo dhul nabada, oo iskoolaadkii furan yihiin, oo dhaqaalihii socdo, oo maamulkii socdo, oo ciidamadii dhisan yihiin. Intaasaad haysataan. Ma og tihiin inaad ugu nasiib badan tihiin dadka Soomaaliya maanta? Ma og tihiin? Waa mandiqadan waa mandiqadda Soomaaliya ugu nasiib badan. Marka annagu intaas baan xoojinaynay.
Oo waxaanu lahayn ka qayb qaata sida dowladdan loo xoojin lahaa, looguna soo dhicin lahaa qaybtay ku lahayd dowladda federaalka ah oo ayan helin maga oo ayan dadkii xagga jiray u soo dhicin. Waxaa kaloo jira in dadka hadda kursiga loo dhacay, qofka kursiga loo dhacay, ay ku andacoonayaan waxaana siiyey beelahaana siiyey. Ma siinin, beela ma siinin.